Isaaqa qolay ka hadlayaan ilaa iyo cada ilaa iyo meesha Warsangeli dega waa loo saxeexay. Deni baa saxeexay baa laleeyahay ilaa dhulka Dhulbahanta. Maxaa loo saxeexayaa? Annaga keliya ha noo imaanina, si annagu u noolaano sideennii horeynu u noqonaynaa, sideenay horeynu u noqonaynaana ma jirto. Waxaa marka dhibaatada keenay oo dadkan oo dhan dhibaatada u keenay oo maamulkeena waxba u qabsan kari weyne oo ay raggeenii ugu xooga badnaa ay awood u waayeen, waxa weeye meel ay u noqdaan ma aysan haysan. I promise you, maanta inay jiraan kuwa kuwii la mid ah oo weli fadhiya meeshii oo leh Lascaanood waa Puntland, oo maxay tahay Sanaag waa Puntland, oo Somaliland baanu heshiis la qaadanay. Kuwaasaa noocaasaa weli inagu jira. Xaaraan baa laga dhalay, xaaraan bay ku dhasheen, caqligay la-yihiin, sixir baa la cabsiiyey. Xabad waa in dabada laga geliyaa. Waa inaysan meel aan deganahay iyo maamulkeenna agtiisa aysan kasoo dhowaan, sababtoo ah way inaga shaashaynayaan. Mar hadday maamulkeenna shaashaynayaan, waa inaan iska ilaalinaa. Calaa kulli xaal, qorshe loo degay dadkan ayay ahayd. Dadkanin Puntlandta laleeyahayna waa dad kaliya ay ku kaarikaysan tahay kaliya kaarika, macnaha sida baabuurta ama baterigo kale, telefoonka laguma hadli karo haddaan chargeka la gelin. Dadkan waxay ku kaarikaysan yihiin keliya wax iyaga u gaar ah inaad kula shaqayso, maalintaa dantaada adigu timaadidna in lagu dilo ama dhulka lagaa dhoofiyo ama aad dhimato, wax kale ma jiraan, ama aad noqoto qof bahdilan oo awr ah oo la rarto. Maanta waa lagu baraarugay, waxaa waa la gartay, waa la ogaaday. Dadka indhihiisu way is arkaan. Bannaankaynu istaagnay maamulkeenna sida aan ku duulin lahayn Waqooyi Bari, sidaynu horumar ugu samayn lahayn, sida shacabkiisa u heshiisiin lahayn, dowladeenna inaan dhinac istaagno, meesha ugu sarraysanana aan soo haabanno. Soomaaliyana madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaan ahayn aynan ka doonin. Dhaqaalaheena iyo xuduudeenna aan midayno, dhulkeenna Warsangeli ha arko cadownimada laynoo qabo, Dhulbahanta ha arko, Fiqishina ha arko, Soomaalida kale degan ha arkaan. Haddeer mar dhoweyd qol ayaan dhegaysanayay, wiil reer Waqooyi Bariya waxaa lagu lahaa "Madhibaan baa ku xukuma" buu nin Majarteena ku caayayey. Wuxuu diidan yahay wiilka Soomaaliga ah ee ka diinta badan, ee ka laandheeraysan, ee nasabka nasabku dhalay ah inuu wax xukumo ayuu diidayaa, oo baarlamaanka ku-xigeenkiisa maamulka Waqooyi Bari ah intaas u diidayaa, intaas ayuu u diidayaa. Qof Soomaaliya oo adigoo kaleo kaa salaad badan oo kaa wanaagsan 100 jeer oo aan dembi lahayn ayuu wuxuu ku leeyahay ninkaasaa ku xukuma. Inuu madaxweyne noqdaa nuba sugaynaaba. Reer Waqooyi Bari raggaas inay madaxweyne u noqdaan ayaanuba sugaynaaba, sababtoo ah dembiba male. Waa dad naga sharaf badan, naga wanaagsan, ehel ah, waxba aadan dheerayn. Adigaagaa barida weyn loo sii jeedo oo soo jeedaan lagu kala garanaynin cidda aad tahay. Yaa wuu kaa caqli badan yahay, wuuna kaa aqoon badan yahay. Soomaalina godob kama gelin. Waa idin salaamayaa. Ku socda hadday Shirshoor available tahay, iyadaa lahayd maaga. Soona dhawaada. Aynu adkaysanno tanaynu maanta haysanno, teenna midigta iyo bidixda iyo cagaha intaba aynu ku qabsanno. Guul iyo gobonnimo. Dhibaatadii inagu dhacdayna waxaa keenay mukulaal minankeeda joogta miciya libaax bay leedahay. Gurigaaga meelo aan ahayn awood kuma lihid. Nin kastoo ku xisaabtan inaad Badhan iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo aad joogto meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaya, ii sheeg, magaaladii kale ii sheeg, Laas Qore. Ku socda ilmaadareer.
Aarka Benyaal, ku soco.
Haa Garaad, waa isii sameeya, ilaa ku sharfo. Waa mahadsantahay Garaad, adiga iyo dhammaan waa idin salaamaya asxaabta. Iga raalli ahaada, waad iga soo horeysan dabcan. Xoogaa hawl yar baan gelaya, mashquul baan yarahay, shaqaan ku jiraa. Wax yar baan ka odhan lahaa arrimahan aad ka hadlaysaan. Dagaalkan iyo heshiiskan hadda ma bilaaban. 100kii sane ugu dambeeyeyba heshiis bay ahaayeen ilaa xilligii Daraawiishtii. Talyaaniga kuwa u adeegaya, kuwana waxay u adeegayeen Ingiriiska. Wada shaqayn baa ka dhexaysay labada reerood mar walba dhulkeena.
Aarka Bayaana, wax yar isug. Cabdiqaadir aan u sharaxaa ninkan. Ninkan waxa waaye nimankii wadanka burburiyey ayaa maaragtay, waa nin Majeerteena ee wadankii laga burburiyey oo lagu faanayo ee wadankii baan burburiyey, Siyaad Baraan riday. Maanta waa kaasaa, waa soo tahriibay. Jidkii uu ka sheekeynaya tahriibtuu soo maray.
Iyo inuu nin cadaana beer 16 saac maalintii u falo. Wuxuu yidhi waa daalanahay, yacni dhaxalka looga tegay waa
Maxaa noo sheegi kartaa, walaale?
Waa noo shida aha inuu maanta yacni uu isleef yahay. Haa, Cabdiqaadir, oo marka taas waaye yaa dhaxalka uga tegay, adeerkiisa uga tegay, ilaa maanta ku faanayo. Siyaad Bare u lahaa war dhulka daaya, annaga aan lahayn war dadka daaya, war wadanka waa wadankeenii. Maanta waa kaa dhaxalkii inuu nin cadaana Talyaaniga uu addoon beeraha u fala uu yahay. Ku soco.
Marka waa mahadsantaa Naciimay, sidaad u sharaxday iyo barnaamijkan hadda aad wado. Laakiin Naciimay, dadkeenna waxaad moodaa inaysan taariikhaha akhrin, inaysan mataqaanaa warbixinta raadin, inay ka dhacsan yihiin baad moodaa, sababtoo ah waxaad maqlaysaa nin oday ah ama nin isna ama nin dhaqana wuxuu kule intuu meel soo istaago, Hartiyow, Daarood Ismaaciilow, waxaan loo joogin bay ka hadlaan. Marka anigu waan cadhoodaa markaan maqlo waxyaala noocaas oo kale ah, because 100 sano ka badan baa mataqaanaa Daarood iyo waxaan la wadwaday, waxaa la yidhahdaa 30kii sano ugu dambeeyey. Marka mushkilad weeyaan, inagu Daarood iyo Harti iyo wax la yidhaha ma naqaano, mana qorno, umana baahnin. Kun sano ayaynu ku noolnay khariidada ah. Harti iyo Daarood weligeed inooma soo hiilin. 2023kiibaa afar gaari baa ka yimi. Afarta gaari ee ka yimina waxa weye bariis iyo hilib bay cunayeen, meelahaas bariis iyo hilib ku cunayeen. Waa tii Garaa Cabdikariin Cali Nuur uu ka hadlayay, afhayeenka isimada, inay dagaalamaan bay xitaa diideen. Waxay yidhi annagu amar uma qabin inaan dagaalano. Haddana 2025kii waxay la soo fadhiyaan waa garnaqsanaynaa, waa nagu soo duusheen, waadna layseen, waa idiin hiilinay, rag baa naga dhintay Laasacaanood, Laascaana idiin xoreen. Hadda weligood Hartiga laguu sheegay hal mar bay soo halkii marna saas u hadlaya. Halka inagu haddaynu Dhulbahantanahay, anigu Dhulbahantaan baan u hadlaya haddeer, haddaynu Dhulbahantanahay 100 jeer ka badan aynu Hartiga difaacnay futadooda, aynu xitaa Mareexaan difaacnay, oo aynu xitaa Ogaadeen difaacnay, oo aynu Soomaaliya dhan u dagaalanay. Wallaahi reer aan Daarood ahayn aynu difaacnay oo aynu ilaalinay ma jirto. Marka dadkayga waxaan u sheegayaa, Hartigan iyo Daaroodkan aad ku sasantihiin, walaalayaal, halkaa iska dhiga, dhulkiina iyo deegaankiina qabsada. Maanta qaran baynu nahay, Waqooyi Bari State baynu nahay. Taariikhaha akhriya, SNM iyo SSDF waa cadowgiina weeye, waa dadka jiritaankiina iyo systemkiina iyo dowladnimadiina diidan weeye. Waxaa maqli jiray Naciime, aniga laygu odhan jiray, ama iyagu ku doodi jireenba, Hawiye cadow buu noo yahay, Hawiye Daaroodka waa necab yahay. Haddana waxaa ka dambaysa Naciime inay dhahaan Hawiye ma ogola dowlad saddexaad, Hawiye ma ogola. Marka Naciime, sheekadan Hawiye iyo Daarood
Saa irirkii shalay laga ooyayaa ooda looga galay, afka looga galay.
Haa, Hawiye iyo Daaroodkani waa sheeko dadka lagu mataqaanaa lagu sasabo, lagu awrkacsado, ee meel lagu gaadho. Anigu hadda Hawiye iyo Daarood wax lama aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay system juquraafi iyo dalkayga inuu Soomaali yahay. Anigu aan qof Soomaali aan ahay, that's it. Inaan Waqooyi Bari u dhashay, Waqooyi Bariyana inay ii tahay priority-ga koobaad ama waxa ugu horeeyaba. Aniga Waqooyi Bari baan aaminsanahay. Ninka Waqooyi Bari aaminsan baa ila tol ah, ila qabiila, ila ehela, ila Harti iyo Daarood iyo waxay sheegaysaa bayla ah. Wixii aad la xoqi jiray kaarkii ahaa Daarood, Daarood, war Daarood Ilaahay baa naga dhigay oo waa dhalasho un. Laakiin siyaasad iyo deegaan iyo hiil iyo garab iyo midna anagu kamaanan helin, haddana uguma baahnin. Annaga Soomaali baa naga badan. Annaga waxaan nahay reerka keliya ee Soomaali Maxamed oo dhan ay taageersan tahay, marka laga reebo labadaa reerood ee Iidoor iyo maxaa la yihahdaa iyo Majeerteen. Marka walaalayaal, waxaan u sheegayaa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, dhulkiina iyo deegaankiina dhista, dadkiina mataqaanaa mideeya, qabiilkan iska dhiga, halkaa iska dhiga. Waqooyi Bari State baa tihiin. Hawiyuhu waa dad inala deegaana oo inala dhul ah, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, karaamo leh, waa dad waxa weeyaan inoo heliyo, ina garab taagan. Maanta cidda ku garab taagan waxa weeye waa Hawiye, cidda kula dagaalamaysana waa nimankii Harti la oran jiray. Eeg, anigu Hartiga Warsangeliga uma socdo. Harti waxaan u socdaa reerka Hartiga ku qaraabta barya culusta ah. Reerkan barya culusta ah ayaa maanta mataqaanaa ayaa dagaal kugula jira oo la odhan jira dad bay idii xiga. Horta dadka meelna wada dhalan. Waxnaga anigu Naciima waxaan aaminsanahay dadka inay saxbaan naga dhexeen. Isku dhiyayna ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, tolna ma wadaagno. War dadka waxba ma wadaagno. Anigu wax midiisha haddaa arka bayalahay, reerkan waxba ma wadaagno walaalayaal. Waa inaad taaliqdaan. War adiga yaa wax kula ah? War ninka ku garab taagana dhulkaaga iyo jiritaankaaga ogol. War ma nin habeen iyo maalin ku wardinaya odhanaya Iidoor baa Laasacaanood mataqaanaa ee mas-uul ka ah? Ma ninkaaseenu wada hadalna? Waa maya. Eeg, Iidoorkaba waxaa ka xun hadda. Iidoor waynu isdagaalnay. Iidoor damac baa ku jira. Okay, wuxuu rabaa dhulkaaga inuu qabsado Iidoor. Waa wixiis, waa cadiya, waa bareeray.
Dagaal baa kugu soo qaadaya, dhulkaaga qabsanaya buu ku leeyahay. Waxba inadan kama dhexeeya ninka Idoor, waa kala calaf qaadanaysaan. Laakiin ninka Majeerteene Garowe jooga maxaa ka maqan? Soo maaha cadaawad fogaatay? Soo maaha? Ilaah baa idinku dhaarshe. Bal fiiri, Harti baa war Harti ma nihin oo Daarood ma wadaag oo waxba ma wadaag oo DNA ma wadaag oo Soomaali ma wadaag, xitaa isku taariikh ma nihin. Reerka Majeerteen la yidhaahdo Talyaani iyo Ingiriis bay u adeegayeen iyo maxaa la yidhahdaa iyo Etoobiyaan. Isku dhaqan xitaa ma nihin, war isku xitaa laajad ma nihin, isku xitaa ragganimo iyo geesnimo ma nihin. Reerkaas weeyaan maalin walba gunta ah ee oranaya waxbaan kuu qabtay, kibis baan ku siiyey. War anigu mid wax ma idiin sheegaa, Dhulbahantow? Wax cid wax idii ah ma jirto. Ilaahay baa halkaa idinku abuuray, Ilaahay baa idin leh. Ilaahay un ka cabsada iyo maalinta qiyaame. Dhulkiina iyo deegaankiina difaacda. Waxa weye ciddii deegaankeenna kusoo xadgudubtana birtaynu ka asleenno. Anigu waxaan aaminsanahay nafarkii deegaankeenna cag soo dhiga, ama Garawaa ka yimi ama Hargeysa ka yimi, inaan la bixinba. Midda kale, maxaabiistan iyo dadka la xidhaya ha la joojiyo walaalayaal. Dadkan waa in la laayaa, madaxa laga wada guraa. Anigu mid baan aaminsanahay: reerka keliya 2025-ka dhulkoodu Majeerteen iyo Idoorsku haystaan waa dhulkeenna. Walaalayaal, waa inaynu dagaalkan waa inuu noqdaa mid cadaaba, waa in naaraha layska waraabiyaa. Qofkii yidhahda tol baan nahay iyo ehel baan nahayna waa in isaga loogu horeysa. Mid marka ugu horeysa horta kan Dhulbahante ee makhnuudka ah ee tolnimada ka hadlaya, innaga waxaa cadow inagu ah ninka kule tol baana. War kaas aynu ka bilowno. Waxaynu kaloo ku xijirnaa ninka Iidoora duulaanka, ninka kale ee Majeerteena dhulkeena kusoo duulana waynu iska dhicinayna. Anigu waxaan aaminsanahay dagaal in loo diyaar garoobo. Waad arkaysaa Imaaraad baa la wataa, waad arkaysaa dhulkaagii in mataqaanaa Juxaa leeyahay iyo maxaa Imaaraad baan usoo kaxaysanaynaa. Waad ogtahay in dadkaaga diyaarada lagu duqeeyey maxaa la 100 sano ka hor. Walaalayaal, aynu dagaalano, aynu wax iska dhicinno, aynu Soomaalida, qofka Soomaaliga waxaa la yidhi kaama xishooda, waxaa la yidhi Soomaalida kala xishootaba leh, kala cabsatee leedahay. Dadkana aynu cadaabta ku darno, aakhiro wada dirno, kii aynu qabanno birta ka asleyno ee sida ariga. War anigu wax ma idiin sheegaa walaalayaal? Dagaalkan iyo qaabkan aynu wax u wadno aynu joojino. Tolnimada waxa la yidhi halkaa la iska dhigo. Waxa weye dhulka iyo deegaanka aynu difaacno. Foolxumaa soo socota, dad kula mid ah oo kaa taariikh xun oo shalay addooma u ahaa Talyaani iyo Ingiriis oo mataqaanaa 15-kii sano dagaal kugu waday oo dadkaaga madax usoo duubanayay oo ku heshiiyey baa dhulkaaga duulaan kusoo ah. Walaalayaal, dadka nijaasta nijaastu dhashay ee garuucyada ee xaaraantii Tigreegu ka tegey eenu aakhiro u dirno, eenu ka ballaarino, eenu dhulka ka taag. Anigu waxaan aaminsanahay walaalayaal, nabad wax la yidhahda yaa lala qaadan. Cid aan nabad uga baahanahayna ma jirto. Nabadda xitaa hadda eeg, nabadda waa la rabaa, nabadda waa wax wanaagsan. Aniga waxaan aaminsanahay nabaddu waa wax qaali ah, waa sax, laakiin nabaddu ma imaanayso. Goorma imaanaysaa nabaddu? Waxay imaanaysaa marka dadka la laayo, guryahooda la gubo, kabaha buudhka maxaa la lala dulmaro. Walaal, awoodeedana waynu leenahay. 500 oo tiknika iyo ka badan baanu haysanaa maanta. Intaasoo boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo qalasya ah oo qoryaha sita oo hubaysan oo indho gudgududan baa meel walba jooga. Wallaahi dadkan aynu mataqaana aakhiro u dirno, ha laga sidii aynu soo celina taariikhdeena hore ee ahayd maxaa la yidhahdaa sagaara, magtii sagaarada. Dadkan waa sidaa Soomaalidan addoonsiga ku wanaagsan yihiin. Hadda Imaaraad baa gumaysta oo addoonsada dhulkooda dhan. Imaaraad baa hadda haysta oo ka taliya oo macdanta ka gurta, oo xitaa wasiirka Puntland ee gaadiidka diyaaradaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo dekedaha, maxaa wasiirka howlaha guud iyo diyaaradaha miya mise maxaa la yidhahdaa gaadiidka cirka haysta, eerboorada waxaa haysta. Wallaahi bilaahi tollahi Boosaasaa lagu baarayey. Yaa baarayey? Nin Imaaraadiya baaraya ka waran. Nin Imaaraadiya oo baa baaraya ka waran. Dadka noocaasa marka inaynu la hadalno, la dhiilgarayno, inuu siyaasad kala hadalno ama inuu salaanta ka qaadno. War dadkan waynu iska dhicinanaa, waa cadowgeenna. Qof walba oo jiritaanka Waqooyi Bari State ka soo horjeeda, nidaamkeenna iyo systemkeenna ka soo horjeeda, dowladnimadeenna ka soo horjeeda, aakhiraynu u dirinaa, aakhiraa loo diraya. Cid laga xishoonaya ma jirto. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana ha lagu daba faylo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waa in la soo dhoweeyaa. Dowladda Soomaaliya waa in lala shaqeeyaa. Soomaali Maxamedo dhan waa inaynu mataqaana soo dhoweynaa, Laasacaanood iyo deegaankeena kusoo dhoweynaa. Labadan maamul ee argagixisada ahna uu Juxa iyo hogaaminaya maxaa la Cirana waa inaynu mataqaana cashar u dhignaa, taariikh cusub qornaa, waa inaynu dagaal u diyaar garownaa, midnimadana waa inaynu ilaalinaa. Kuna socda walaalayaal.
Qof ku xigoo qaado.
Yaa qof hadlaya ma jiraan malaynaya. Qof ku xiga ma aqaana gabar.
Shir shoro ku soco gabadh.
Qaado, qaado, qaado walaale.
Qofkii soo baxo qaado. Shir sharo mashquulsan tahay.
War horta waa salaamayaa madasha gabadha leh iyo Asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos joogaba waan salaamayaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, nihow, waxaan u malaynayaa kolley dee wiilkan anigu marka hore waxaan moodayaba sawirka markaan eego berigii hore isticmaarka iyo gumaystihii uu joogay iyo dadka la dhibaatay jiray ayaanba moodaya. Marna kaamiradan ka shakisanayn, waxaan lahaa kaleersana wuxuu waa kaamirada cusub waaye. Marka dee hadda waaba noo kaleersan, laakiin hase ahaatee hadda anigu haddiiba aan iska hadli lahay anoona la ii sharaxin wiilkan iyo mawduuca hadda aad ka hadlayseen iyo wax ku saabsan, dee waan hadli karaa barke waayo mawduucu markuu ku saabsan yahay waqooyi bari, qofku haddii uu caafimaad qabo oo macnaha calool ahaan caafimaad kama hadlaya kii jirka, calooshiisu hadday caafimaad qabto oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay horumar gaaraan oo habi ku yahay, qofkaas waa qof caafimaad qaba. Eeg, aan u fiirinaynin waa heer hebel iyo waa heer hebel iyo xaggaabuu ka soo jeedaa iyo beri bay reerkeena kufsadeenoo waxaa ku sameeyeen iyo aan caloosha ku haynin, qofka waa qof caafimaad qaba. Marka qofka noocaasihi markuu yimaado meel dood dee waqooyi bari looga hadlaayo, waxaan hadda hadal fiican ahayn oo u bannaan ma jiraan, hadalna maba wey karaba berkee waxaa waaye waa maamul qurux badan, si qurux badan u dhashay. Maxaa hadda kaloo hadda halkan baa la maray, luuqan baa la maray, kuwa xaggaas joogaa la shumiyo, dabada la qabsaday iyo xaggaa baa loo orday, waxba soo kordhin mayso. Muhiimadda maamulkan waxay tahay si qurux badan buu u dhismay, Soomaalina badankeedu way jeceshahay. Siday Saado Cali heesteeda ay ku sheegtay, badankeedu Soomaali xaggaa may joogaan. Waqooyi bari anugu uma dhalan oo nin reer Galmuduga baan ahay, Ceel Dheer iyo dhulkaa ku dhashay, laakiin waan jecelahay sida maamulkayga aan u jecelahay.
Maalin walba waan ku arkaa, waa u hadashaa waqooyi bari. Thank you.
Ha si
Dhulkaan weeye adaa iskale.
Sida maamulkayga aan u jecelahay si ka daran baan u jeclaa la dhihi karaa. Maanta anigu waqooyi bari xogta aan ka hayo maamulka Galmudug kama hayo. Waan jecelahay Galmudug inay horumarto, laakiin xogta kama hayo saan macnaha isha ugu hayo waqooyi bari iyo dhaqdhaqaaqeeda. Wallaahi maamulka Galmudug oo anu aan u dhashay uma hayo, isha uguma hayo, barkee waxaan aaminsanahay inuusan baylaha ahaynin, iska caadi yahay, Arsenal ha iska joogto, wax la iska walwalaaqdo, laakiin dad Soomaaliyeedoo siyaasad ahaan ula dagaalamayo oo maamul ahaan ula dagaalamayo oo xagga xagga ka jira inaysan jirin, waxaasoo dhan baan aaminsanahay. So marka cabsi ma qabo, laakiin maamulka curdunka anugu waan jecelahay, waan ilaashtaa, barkee waxaan u jecelahay Soomaalinimada bes, wax kale ma jecli. Qof kastoo Soomaali caafimaad qaban waa inuu sida ahaada, hadduu xanuunsana dee Allah caafiyo, anuu taa qarin maayo. Habeeneed waxaa dhacday anagoo qolo reer Puntland doodayna ayaa su'aal la isweydiiyey. Waxaa la yidhi horta qolihiinan reer Galmudug, asxaabta reer Puntland baana weydiinaya, war qolihiina horta reer Galmudug maamulkan xuduudba ma lihiinine, maxaad ku jeceshihiin ood ku leefleefaysaan? Waxayna weliba ahaaday xilligii ay heshiiska la gaarayeen, berihii dadu socotay heshiiskii Somaliland iyo Puntland bay ahayd. Marka waxaan soo xasuustay beri aan yaraayoon dugsiga iskuulka aan dhiganayay ee aan dadkii aan u cararay, anugu Hargeysa tagay baan ahay, Laascaano hal mar baan tegay, hal habeen baan seexday, oo Gaalkacyo hal mar baan tegey. Dadkii marka maxaan ku dhahaa xagga u carara baan ahaa. Marka waxaan soo xasuustay sheekooyin laga sheekay jiray ilaa waan yaraa, sheekooyin Hargeysa markaan joogay, 6 bilbacaan baan joogay, laga sheekay jiray baan soo xasuustay oo ahaa halkan diintu lama fiicnaynoo beri baa nin mii ka yimidayoo salaad baa la dukanayo, mid buu gadaal qabtayo, kii kaleu sii qabtayo, ilaa imaamkii yaa la qabtayo, kabacdina waxaa la yidhi war naga aamus, ilaa aakhira la ishaystaay. Sheekooyinka noocaasa soo xasuustay. War meesha tan xuduudkii Soomaaliya la soo xirayaa, goonigoosad baa halkan jooga Puntland. Marka waxaa idhayahow saa maxaa inoo leedihiin adinkuba kuwa Soomaaliba aan rabin ayaad iminka saa afkuula aadayseenoo dabada qabsanaysaane. War annagu haddaanu maamulkan xalaasha ahaa aan dabada qabsano dhahno ilow ilow sii day mayno, bal annaga deeya, maxaad noo leedihiin? Waa idinkuba kuwa aan Soomaali ogolayne soo hanuuna laga laayahay, waa adinkaa leefleefaye. Ma hadda annaga waxaa nugu haysataan firi, qof dembi ku jira ee qof kaloo dembi ku jira la yaaban, mid qamri cabaya, mid qamri cabaya ma ku qoslaya, ama biyo cabaya ku qoslaya. Waa waali moogta, waa sheeko waaliya oo caqliga bani aadanka aan gelaynin. Maxaa waqooyi bari karta xuduud ma liidinina oo Somaliland maanta xuduud ma liidin, maxaa ka doonaysaa?
Caqligu ma shaqaynayo. Okay, taas macnaheedu marka waxay tahay Waqooyi Bari mana aqoonsani, mana rabin inay dhismato, cidda dhisaysana raalli kama ahi. Waxaasoo dhan macnaheedu intaabay noqonayaan.